بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. Walaalayaal, saad la socotaan, Ramadaankii aan aad u soo dhoweyn jirnay oo aan lahayn mar muu noo yimaado, waxaa noo dhammaatay tobankii koowaad. Waxaan si habsami leh u galnay tobankii labaad ee dhexe. Waxaad dareemaysaa surcada iyo degdegga Ramadaanku uu ku socdo, nafsaduna waa sidaa. Waxaad dareemaysaa sida degdegga ah ee Ramadaan uu u dhammaan rabo, cimriguna waa saasoo kale. Waxyaabaha cibrada iyo aayaadka laga qaatay ka mid tahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Dadka iimaanka laga helay oo Rabbi rumeeyeyow, waxaa korkiina lagu qoray siyaam, waxaa lagu qoray afhaysasho, waxaa lagu qoray inaad Alle dartii u soontaan, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida dadkii adinka idinka horreeyey oo kale loogu qoray, lacallakum tattaquuna, waxaad mudan tihiin inaad cabsataan. Taqwadu waa shayga keliya ee Rabbi uu uga dhigay wasiilada khayrka lagu gaaro, jannada Alle lagu gaaro, cadaabka looga badbaado. Waayo wax walba oo qofka munaajaadkiisii badbaadadiisa ay ku jirto taqwuu Ilaahay ku xiray subxaanahu wa tacaala. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llaha. Waa dardaarannay adinka iyo dadkii idinka idinka horreeyey hortiin uutul kitaabka ahaa, an ittaquu llaha, inaad Ilaahay ka cabsataan. Nebi kasta oo la soo diro, qoomkiisa loo soo diro, muxuu dhihi jiray? An icbudullaaha wattaquuh. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay caabuda, Ilaahay taqwadiisa iyo khayrka ku dadaala, anigana i ateeca. Waa nebi walba oo la soo diro saasuu xaalkiisu ahaa. Nebigaa wacdiyey maalin saxaabadiisa. Nin saxaabiya ayaa yidhi: wacadanaa rasuula Allah, rasuulka Allaana wacdiye wacdi mawcido ah, baliiqo ah, xeel dheer, jirkeennii taabatay. Markuu wacdigii dhammeeyey ayaan yidhi: yaa rasuulallaahi, waxaad mooddaa wacdigaaga muwaddac, nin sagootiye ah, nin dadka sagootinaya oo ka tegi rabaad u eg tahaye, fa awsinaa, noo dardaaran, waayo wacdi kaasoo kale ah weligeen ma arkin, bay dhaheen. Baliiq buu ahaa, qalbigeenna ayaa ruxday, indhaheenna biyahoodii qubtay. Markaasaan dhahnay: rasuulka Allow, wacdigaaga wacdi caadiya uma eka, waxaad mooddaa sidii qof muwaddaca dadka sagootinayee, bal dardaaran noo dhaaf. Qaala: uusiikum bitaqwa Allah, waxaan idiin dardaarmayaa cabsi Alle, buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa laisu dardaarmi jiray cabsida Ilaahay. Khayrka iyo wanaagoo dhan bay fura u tahay. Ilaahay asagoo tilmaamaya cabsida wanaagga iyo qiimaha ay leedahay muxuu yidhi? Waman yattaqi illaaha, qofkii Ilaahay ka cabsada, yajcal lahu makhrajan, hadduu ciriiri galo meel uu kaga baxo Ilaah u sameeya subxaana wa tacaala. Sababtu maxay tahay? Waa taqi. Sababtu maxay tahay? Waa cabsade. Sababtu waxay tahay waa qof Ilaahay qalbigiisa ku weyn. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Xataa risqiga wuxuu ku yimaadaa cabsida Ilaah subxaana wa tacaala. Qofka Alla ka cabsada, Alla wuxuu ka arsuqaa meel uusan markaa ogeyn, meel uusan dareemaynin. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuhu. Qof kastoo Ilaahay tala saartana, Ilahay waa kaafigiisa.
Ilaahay waa ku filan yahay, fahuwa xasbuhu. Ina Allaha baaliqu amrihi qad jacala Allaahu likulli shayin qadara. Ilaahay amarkiisa waa baaliq, waa kifaayo, waa mid xeel dheer. Saa darteed ayuu Rabbi yidhi shay kastaa qadar buu Alle u sameeyey, jaangooyn baa loo sameeyey. Aayadda kale maxay ahayd? Waman yattaqi allaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajran. Qofkii Ilaahay ka cabsadaa qaladaadka ka dhacdhaca Ilaahay waa dhaafaa, Ilaahay waa u cafinayaa. Qaladaadka yaryarka ee uu sameeyo Ilaahay tooba la'aan ayuu xataa u dhaafayaa. Waman yattaqi allaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra, ajarkiisana Ilaahay waa u weynaynayaa subxaana wa tacaala. Aayadda kale maxay ahayd? Waman yattaqi allaaha, qofkii Ilaahay ka cabsadaa, yajcal lahu min amrihi yusran, arrintiisa sahal buu Alla uga dhigaa subxaana wa tacaala. Sahal iyo suhuula ayuu Ilaahay uga dhigaa. Idan cabsida walaalayaal aan ku dadaalno, lacallakum tattaquun. Soonkaa lagu tilmaamay bisheedii ayaa la marayaa, qaybtii dhexaan u gudubnay, waxa dhiman waa qaybtii ugu dambaysay keliya. Bacdamaa saa ay tahay in allaala intii tobankii hore aan soo dadaalin, tafriid iyo gaboodfal samaysay, gaabis ku yimid, wax badan oo loo baahnaa in Ramadaan lagu dhex qabto aan ku dhex qabanino, ha caajisin, ha niyad jebin. Tobankii dhexe ayaad aad gashay, waad haleeli kartaa intii kaa tagtay, waad dhaafi kartaa oo waad ka daba tegi kartaa dadkii kaa hormaray. Saa darteed dadkii salafka ahay wan wanaagsanaa wanaagga iyo khayrka waa u tartami jireen. Wanaagga iyo ajirka waxa lagu helo tartan baa loo geli jiray. Maanta waxyaabo kale haba loo tartamo, laakiin iyagu sidaa ma ahayn. Maalin maalmaha ka mida nimankii faqiiriinta ahaa, xoolaha aan lahayn, fuqarada saxaabada nebiga u timid, markaasay dheheen: yaa rasuula Allah, dahaba ahlu duhuur, nimankii xoolo qabeenka ajir badan bay la tageen, naciimo joogto ah ayay la tageen, waana lakay ajir badan yahay. Maxaa waaye buu dhahay nebiga? Yasuumuuna kamaa nasuum, saan u soonnay u soomaan, saan u tukanay u tukadaan, waxyaabaha kale ee khayrkii la qabto saan u qabanay u qabtaan, laakiin waxayna dheer yihiin xoolo. Way cimraystaan, ma cimraysan karno. Xajkay aadaan, ma aadi karno. Way sadaqaystaan, ma sadaqaysan karno, oo waxaan ku sadaqaysana wax ku sadaqaysana ma haysano. Maaha xaasidnimo. Maxay raadinayaan? Ajirka faraha badan ee la dheeraaday, wixii ay ku heli lahaayeen ayagana, wixii ay ku heli lahaayeen. Rasuulkii Alloo, maxaan qabanaa oo aan samaynaa? Raggaa waa naga tageene, raggaa waa naga hormareen. Arrintaas ay markaa ku jiraan. Ilaahay sow ma aha mid idiin yeelay idinka xataa waxaa sadaqaysataa? Ninka faqiirka ah ee aan xoolaha haysanin wuxuu sadaqaystuu Ilaahay u sameeyey. Tasbiix kasta waa sadaqo. Gees haddaad fadhiisato, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah aad daddasho, sadaqay kuu tahay. Takbiir kasta waa sadaqo, waa Allahu akbare. Taxmiid kasta waa sadaqo, waa alxamdu lilaahi. Tahliil kasta waa sadaqo, waa laa ilaaha ila Allah. Xaaladdaa haddii aad samaysaan idinkaba sadaqadaabuu Ilaahay idiin sameeyey subxaana wa tacaala. Raggii fuqarada ahaa ee arrintii loo sheegay dib bay ugu soo noqdeen nebiga. Waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, samica ikhwaanuna, walaalahan way maqleen wixii aadna fartay oo aadna amartay ayay maqleen, ayagana way sameeyeen. Haddana dhinacadaa la soo fadhiistay. Ma tasbiixsan kartiin ma la dhihi karaa? Waa maya. Subxaan Allah dhihin afka maa laga qabanaa? Maya. Ayagana wixii nimankii fuqarada la faray iyo dhinacooda ka sameeyeen. Yaa rasuul Allah, samica ikhwaanuna, walaalaheen way maqleen waxaadna amartay, ayaguna way sameeyeen. Maxaa idin qabtaa buu dhahay marka nebiga waayahay? Maxaa idiin samayn karaa? Ragga ma ka bixin karnaa masaajidka? Ha tasbiixsanina ma la dhihi karaa? Waa maya. Idan daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Waa fadli Ilaahay, qofkuu doonuuna Ilaahay siiya subxaana wa tacaala. Daalika fadlullah, xoolahaasi waa fadli Ilaahay, qof allaala qofkuu doonuu Ilaahay siiyaa oo addoommadiisa markaa ka mid ah. Idan tartanka lagu jira fiiriya intaa maxay tahay? Ninkan yuusan xasanaad ku dheeraanin. Maanta maxaa loo tartamaa? Ninkan yuusan shilin ku dheeraanin, ninkan yuusan hanti ku dheeraanin, ninkan yuusan adduunka kaaga badinin. War adduun waa lagu tartama, faa'iida ma laha. Inama alxayaatu addunya lahwun walacibun, waa cayaar, waa dhaan, waa dheel, waziina watafaaqur Waa ziino, waa takaafur iyo tafaaqur, kala badsasho iyo iskufaan beenkiina markaa ah. Wuxuu Ilaahay ku tilmaamay adduunka ka mathali khayf, sidii roob oo kale, ka mathali lkhayf, roob oo kale oo cirka ka soo daatay. Muxuu soo bixiyey? Nabaat. Muxuu soo bixiyey? Coos. Muxuu soo bixiyey? Doog. Waa ka mathali khayf acjaba alkufaara nabaatuhu. Dadkii way la dhaceen nabaadkii soo baxay, duunkii wuu cagaartay, dhulkii biyaa galay, wixii oo dhan waa wada doog, xoolihii way faraxsan yihiin, shimbiri waa ku duldegayaan, meesha oo dhan waa meel xayaa ahoo nool. Siday markaa noqotay? Waacjaba alkufaara nabaatuhu uma yahiiju, kadibna wuu qalalay. Fataraahu musfaran, jaala jaala iyo inuu dharay eed markaa arkaysaa. Fataraahu musfaran uma yakuunu xutaaman, kadibna burbur buu noqday buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Adduunku waa intaa, adduunku waa roob yimid, dhulka doogeeyey, waxoogaa kadibna jiilaal yimid, meeshii ay baaba'day, ebernay markaa noqotay. Xaaladeedu saa noqotay. Uma yakuunu xutaaman, burbur bay noqotay, wax baaba'ay ayay noqotay Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Wa fi alaakhirati cadaabun shadiidun wamakfiratun min Allaahi wa raxma. Aakhira marka laba arrin baa jirta. Midda koowaad, intii diinta alla inkirtay oo tawxiidka ka tagtay oo soonkii inkirtay oo xaqa iyo taacada alla raaci weysay oo adduunkii u bidhaamay, wa fi alaakhirati cadaabun shadiid, dadka noocaasa cadaab adag bay leeyihiin. Wamakfiratun min Allaahi wa Ridwaan. Waxaa kaloo jira makfiro iyo dembi dhaaf yaa iska leh? Dadka alla caabuday, towxiidka xaqnimo u qiray, daacada alla fuliyey, amarka Ilaahay sidii loogu talagalay u qaatay. Wa fi alaakhirati cadaabun shadiid wamakfiratun min Allaahi iyo wa Ridwaan. Raadaasha Ilaahay hadduu mar Ilaahay raalli kaa noqdo, maxaa kuu dhiman? Ilaah muxuu tilmaamay subxaana wa tacaala? Waridwaanun min Allaahi akbar. Xataa jannadaa laga sheekeeyo oo xuralcaynta ku jira oo dharkeeda xariirtu yahay, dahabka laysku labisayo, maa laa caynun ra'ad ku sugan, waxaan indha arkin, dhaga maqlin, qalbi bini aadam ku dhicin, jannadaasaa loo ammaanay. Xataa raadiyaashada Ilaahayaa ka weyn subxaana wa tacaala. Waridwaanun min Allaahi akbar. Waayo wax kastoo lagu siiyo haddaan raalli lagaaga ahayn, aan wejiga lagu faraxsanayn, aan qalbiga lagaa bashaasho ahayn, oo lagu weji tuubaayo oo lagu carab leexinaayo oo adigoo dhan lagu karaahsanaayo, wax kasta oo lagu siiyo faa'iida ma laha. Wax yar oo aan saas u sii badnayn lagugu faraxsan yahay oo ummaddu ay kugu jecel yihiin oo ay ummaddu raalli kaaga yihiin ayaa ka fiican. Idan jannada Ilaahay wa ridwaanun min Allaahi akbar, Ilaahay oo raalli kaa noqda ayaa ka weyn baa la yidhi. Ahlu jannuhu Ilaahay wuu imaanayaa, wuu la hadlayaa: yaa ahlaljanna, war reer jannaadooy, labayka yaa rabbana, Ilaahayow hee sacdayka iyo ijaabid baa kuu sugnaatay Rabbiyo. Markaasuu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala: maxaa idin siiyaa oo kale? Subxaana Allah, maxaa kaloo idinkugu daraa waxaan aad haysataan intaan aan idin siiyey? Ilaahayo miyaadan wejigeena caddayn bay leeyihiin. Ilaahayo miyaa makhluuqa mashaakilka aakhiro taagnaa banka qiyaamaha naga badbaadinin? Ilaahayo miyaanan jannadaadana gelinin oo cadaabkaaga naga badbaadinin? Waxa kale een dalbanayna maxaa waaye yaa Rabbi? Saacaddan laga bilaabo raadi aashadeyda idiin waajibtay. Wakhtigan waxay ka bilowdanaa walaa asqatu calaykum abadan, weligay idin caroon maayo buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Jannadu marka meel noocaas oo kale waa meel Ilaahay uu ugu talagalay addoommadiisii soo camal qabtay, adduunka takaaliiftii la saaray ka soo baxay, meel uu ugu talagalay inay ku raaxaystaan, meel uu ugu talagalay tacabka iyo dhibaatada adduunka inay ku iloobaan, meel uu ugu talagalay. Waayo Rabbi subxaana wa tacaala salaad ma jirto, cibaado ma jirto, soon ma jiro, wax la qabanaya ma laha, xajaa la aadaa ma jiro, takaaliif dhan ma jirto. Waxaan xaaraan waaye ha cunina, waxaan xalaal waaye cuna, is-ilaaliya, intaasoo dhan ma jirto. Waa raaxaysanayaan. Tacabkii iyo daalkii iyo dhibaatadii oo dhan yaa Ilaahay ka baabi'ina subxaana wa tacaala. Jannooyin bay gelayaan, yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin, lagu qurxinayo asaawir dahab ah, dahab ah ayuu Ilaah ku qurxinaa, waa jijimooyin. Markay jannada galaan, waqaalu alxamdu lilaahi aladii axallanaa daara almuqaamati, Ilaahay baa mahad iskalena dejiyey daar nagaadi ah, daar nagaasho ah.
Muxuu ku dejiyey? Camalkooda maya, salaadooda maya, soonkooda maya, tasbiixdooda maya. Waayo qofka ugu cibaadada badan ee Rabbi subxaana wa tacaala caabuday ee weligii aan macaasi xumaan samaynin, camalka uu qabtay iyo jannada ma iskeeni karaanba, maba isku dhowaba. Maxay ku galeen jannada? Alxamdu lilaahi aladii, Ilaahay baa mahad iskale, axallanaa daara almuqaamati min fadlihi, fadligiisa. Laa yamasunaa fiiha nasabun walaa yamasunaa fiiha luquub. Daalnana taaban maayo, wax kaloo dhib ahna arki mayno jannada gudaheeda inta markaa lagu jiro. Rabbi ayaa mahad iskale, axallanaa daara almuqaamati, waa daar nagaadi ah, lagama baxaayo, ma laga dhimanaayo, ma laga gaboobaayo, ma lagu xanuunsanaayo. Waxay ku heleen min fadlihi. Nebigaa maalin yidhi, axad adinka idinka mid ah oo camal uu qabtay janno ku galaayo ma jiro. Mahma uu bato, ha yaraada, ha badnaado, qof camal uu sameeyey janno ku galaya ma jiro. Adigana bay dhaheen, annaga waaba nala gartaye, adigii khayru khalqillaah ahaa oo Ilaahay ku doortay oo khayr iyo wanaag fara badan Ilaahay ku siiyey, ka warran bay dhaheen. Xataa aniga ma ku gelay buu dhahay nebiga jannada Ilaahay camal aan qabtay, ilaa an yatagamadanii Allah, inuu Ilaahay igu daboolo, igu asturo fadligiisii naxariistiisa maahane. Waa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Janno noocaas ahaana loo diyaariyey oo nala leeyahay u soo dadaala, u soo camal qabta, khayrkii wanaagga badiya si aad jannada markaa u heshaan. Waa janno ku hilmaansiinaysa dhib walba oo adduunka kugu soo gaaray. Oo rasuulku wuxuu yidhi, axadka ugu bu'siga iyo baaska iyo xanuunka iyo faqriga iyo imtixaanka badnaa baa la keenaa maalinta qiyaamaha. Dhib ma ahee dheef ma arkin, cudur ma ahee caafimaad ma arkin, fakhri ma ahee ghinanimo ma arkin. Weligii waa soo adduunka u joogay. Waa lasoo qabanaa, jannadaa la tiimbinaa. Tiimbisku waa in hal mar jag inta lagu siiyo laga soo bixiyo. Waa lagu tiimbinaa, hal mar a lagu kuda, waa laga soo bixinaya. Addoonkaygiiyow haye, weligaa baas ma ku soo maray? Weligaa dhib ma aragtay? War xanuunkii adduunka ka war uga hilmaama. Ilaahu baaskaa sheegays maxaa uu leeyahay? Dhibaatadan aad sheegaysa maxaa waaye? Waxaan aan isoo maray ood leedahay maku soo maray? Weligay wallaahanan baasna arkin, dhibna arkin, buusna arkin, fakhrina arkin, jirana aan markaa arkin. Maxaa halmaansiiyey? Tiimbis. Ka war haddii la wadageliyo, haddii la wadageliyo jannada oo la siiyo in allaala inta uu ku lahaa jannada, ballarkeedana samaawaadkii arlada ay la eg tahay, see xaalkiisa noqona? Adduunka waxaa aakhire waxaa la keenayaa ninka ugu nimcada badnaa, tamashlo badnaa, raaxo badnaa, oo dadka diinta ka leexday ah, oo dadka xaqa iyo wanaagga raaci waayey ah, oo gaalada markaa ka mid ah. Hal mar ayaa naarta la tiimbinaa buu dhahay nabiga sal alla alay wasalam. Jog waa la gelina, asagona waa laga soo bixina. War addoonkaygiyo ka warran caafimaadkii, barwaaqadii, nimcadii, tamashlihii adduunka aad ku haysatay? Wallahi wuu hilmaama. Wallaahi rabbiyo weligay nimca ima soban buu leeyahay. Maxaa halmaansiiyey? Tiimbiskii naarta la geliyey, intii yareed ee inta la geliyey laga soo kor qaaday. Ka warrama haddii lagu dhex tuuro, ka warrama haddii weji weji loo seexiyo, ka warrama haddii kor iyo hoos dhinacyalka oo dhan naar looga dhigo, ka war waxa uu cabaayo sida Ilaahay tilmaamay uu noqdo wasuquu maa'an xamiiman, biyo kulul oo faqataca amcaa'uhum, mindhicradooda ay go'go'aan. Si qofka xaalkiisu noqona, arrintiisa say ahaanaysaa qofka noocaas oo kalea? Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, Ramadaanna aan weli ku dhex jirno, ka faa'iidaysigiisa aad bay u fiican tahay. Bil layskugu dembi dhaaf waa bisha ugu sarraysay ugu badan. Bil laysugu naxariisto waa bisha ugu sarraysay ugu badan. Bil Ilaahay addoommada naarta uga xoreeyo waa bisha ugu badan ee ugu sarraysa. Bacdamaa saa ay tahay, Ilaahayna nasiib noo siiyey inaan dhex joogno maanta oo aan tobankii dhexe aan sii gelayno, waxaa aad muhiim ah walaalayaal in laga faa'iidaysto, in qofku uu ka qaniimaysto, inuu qofku ogaado fursaddan qaaliga ah, dahabiyada ah, inaysan ciyaar ciyaar ku dhaafin. Waayo dadka qaarkood maba haystaan, qolana wayba ka tageenoo camalkoodii baa la qatimay, qolana way dhex joogaanoo waxay u suurageli weysay inay ka faa'iidaystaan. Ramadaan nin oo soo gaaray oo aan soomin ka warrama, caafimaadna qaba. Ramadaan gabar soo gaartay ka warrama, oo dadkii loogu talagalay inay soonto ka mid ah, haddana aan markaa soomin. Waa 12 saacadood.
Waa hal saacadood, waa 13 saacadood ilaa 18 saacadood xataaba gaarsii. Intaa yar haddii qofka cibaado uu gudan waayey oo soonkaa Ilaahay amray uu ka dhaga furaystay oo amarka Ilaahay sida Ibliis uu u amray u diiday oo kale u diiday, muxuu adduunku noolaan doonaa? Aakhirase maxaa uga horeeya oo Rabbi agtiisu isku halayna inuu markaa tago, inuu meeshaa tago, xaalkiisuu sidaa noqdo? Rabbi subxaana wa tacaala jannada uu u diyaariyey dadka saa'imiintii saa'imaadka ahna uu ku qada maalinta qiyaamo. Awa baaburayaan haddaan indhahaba laguu saarin ka warran, albaabka jannooyinka haddaaba udugeeda helin ka warran. Cibaadaa lagu helaa, taca Allah lagu helaa, khayrkoo la sameeyaa lagu helaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu, dadka iimaanka lahu rukuuca, sujuuda, wacbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda, wafcalu alkhayra, wanaagga sameeya, lacallakum tuflixuun. Guusha la tilmaamaayo, falaaxa iyo liibaantaa waa jannada. Jannada markaa loola jeedaa, yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquuna. Wax walba oo wanaagoo la sameeyo taqway kuu kordhinaysaa, Alla kacabsi bay kuu siyaadinaysaa, Allay kuu dhowaynaysaa. Qofka intuu Ilaah u dhow yahayna, in alaal intuu taqwada Alle ku dhex jira waa intuu taqi yahay, waa intuu Ilaah subxaanahu wa tacaala ka cabsanayo, xuduudda Allana ilaalinayo. Taqwa maxaa lagu fasiraa? Taqwa waxaa lagu fasiraa khawf jaliilka Allaha weyn inaad ka cabsato. Waxaa lagu fasiraa camal bitanziil, kitaabka Qur'aanka ood ku camal fasho ku dhaqankiisa. Waxaa lagu fasiraa taqwada Ilaahay. Waxaa lagu fasiraa oo kale alqanaaca alqaliil, waxa yar ee Ilahay ku siina raalli ku noqoto. Yaad ka eg sheeganaysaa? Wax kasta oo Rabbi ku siiyey raalli ku noqo, ha kuu yaraato ha kuu badnaado. Cilmi intuu Ilaah ku siiye raalli ku noqo, ku shukri. Xoolo intuu Ilaah ku siiye raalli ku noqo, ku shukri. Carruur intuu Ilaah ku siiye raalli ku noqo oo ku shukri. Wax walba intuu Alle kaa siiye qanaaca ku qaado, qanaaca ha lagaa helo. Qof qanacsan noqo ee qof Ilaahay ka eed sheegta ha noqonin. Qof Ilaahay dantiisa iyo waxyaabaha dhibaatada ah ee markaa haysata Alla u nisbeeya ha noqonin. Waxaad noqotaa qofka waxa la siiyey Ilaahay ugu shukriya. Nebigu wuxuu dhihi jiray: unduruu, fiiriya qofka idinka liitay, idinka hooseeya, ha fiirinina dadka idinka koreeya. Taasaa keeni karta inaad ku shukrisaan nimcada Alleh, inaadan yasin nimcada Ilaahay. Korle maxaa u fiirinaa horta? Kan wuxuu yeeshay laba gaari, kan wuxuu yeeshay intaasoo baqaaro ah, kan wuxuu yeeshay intaasoo xaas ah, kan wuxuu yeeshay intaasoo dukaamo ah. Hoosoo fiiri, meeqaa kaa liita, meeqaan socon karin oo guurguurta walaalayaal, meeqa intii quraacadii qada aad casho aad cunto aan heli karin oo hal mar laga yaabo inay qadeeyaan. War meeqaan haysan wax allaala wixii takaaliifye ah oo ay u baahan yihiin, kuwa maxaa u fiirin weysay? War xagga adduunka waxaa la fiiriyaa qofka kaa hooseeya, lama fiiriya qofka kaa koreeya. Laakiin dhanka aakhiro waxaa la fiiriyaa kan kaa koreeya, lama fiiriya kan kaa hooseeya. Cagsiyaa nahay maanta. Dhinaca adduunkana kan naga koreeyaan fiirinaa, dhinaca aakhirana kan naga aakhirana kan waxaan fiirinaa naga hooseeya. Looguma talagelin adduunkaa, loogu talagalay kan kaa hooseeya fiiri, ha fiirin kan kaa sarreeya. Aakhira sow ma aha? Aakhira kan kaa koreeya fiiri, kaas intuu gaaray intaa ka dhaaf dheh, la tartan, ka daba tag, dhaaf, Ilaah u dhowow subxaana wa tacaala. Xaaladdu saasaa la rabaa. Laakiin annaga xagga aakhira marka la fiiriyo, waxaan fiirinaynaa dadka anaga naga hooseeya, sida adduunka loogu talagalay oo kaleba. Kan waa iga liita, kan wax ma tukado, ha yeelin. War ninkaa qiyaamka kacay oo isniin iyo khamiis soomaaya oo rabbigii ku xiran oo mar walba taacada Ilaahay ku dadaalaya kor u haaya, kaa fiiri. Waxay keenaysaa in cibaadada aad laba laabto, waxay keenaysaa in cibaadada laba jibaarto, waxay keenaysaa in cibaadadaadu ay badato. Bacdamaa saa ay tahay, mar walba wax inuu kuu siyaado xagga aakhiro waa lagama maarmaan. Adduunka soomaa ama ha siyaado ama ha nusqaamo, danna ha ka gelin. Wax dan ah oo aad ka gashay yaysan jirin, wax dan ah oo aad uu kaala maqan yahay malaha. Weliba adduunka waxaa la yidhahdaa waa suno, intuu kaa maqan yahay buu fiican yahay. Mar hadduu ku soo galo, mar haddii uu ku soo beego, mar hadduu ku soo abbaaro, qof halaagsamay baa tahay, qof dhibtooday baa tahay, qof dhib aadayaa tahay. Waayo ma aha mid khayr iyo wanaag iyo janno kuu horseedaya. Markaasuu Ilaah tilmaamay: almaalu waalbanuun ziinatu alxayaati dunya. Waa ziina, waa dhalaal.
Waa qurux qurux. Guriga maanta haddii la sharxay ciidda, maalinta ku xigta si uu yahay ma jirto. Wixii lagu goglay wooduu saqoobaya, rinjigii la mari waa soo dhacdhacaya, wixii kor lagu dhejiyey hoosuu imaanaya. Xaaladaasoo dhan buu markaa ahaanaya. Ayadoo ay saas tahay, yaa mar walba qofka muslimkaa la rabaa dadaalkiisa inuu aad ugu badiyo dhanka aakhiro. Wuxuu odhan jiray adduunku ilmuu leeyahay, aakhirana carruur bay leedahay. Wa kunuu min abnaa'i alaakhira, war ilmo aakhira noqdo, walaa takuunuu min abnaa'i dunyaa, ilmo adduun ha noqonina. Taa waxay keenaysaa cibaadada qofka inuu laba jibaaro, Ilaahay uu u dhowaado, taqwada uu aad u badiyo, Ramadaanka sidii loogu talagalay uu u soomo. Waana qofka keliya ee faa'iidaya maalinta qiyaamaha marka la tago. Ilahay hanaga dhiga subxaana wa tacaala kuwa ku faa'iida qiyaamaha. Ilahay nagama dhiga kuwa qiyaamaha ku khasaara. Soonka aan soonnayna Ilahay hanaga aqbalo, intii noo dhimanna Ilahay hanagu saacida subxaanahu wa tacaala. Inta xanuunsan oo muslimiinta ka mid ah, caafimaad taama Allah sii. Inta kurbaysan kurbada Allah ka qaado. Inta dhib haysta dhibka Allah ka faydo. Inta muraad lehna muraadkooda oo khayr Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wabillahi towfiiq. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.